Ganacsatada gobolka Sool ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka gobolka Sool in lacag feelsa ah mar labaad ay kasoo gashay magaalada Burco, sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Olol.
Iyadoo hore ay cabanayeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaano oo lacaga faalisa ah kaga timi dhanka magaalada Kalkacyo, taasoo sababtay in la diido lacagahaasi oo duug ah lana qaato lacag cusub, ayaa hadda soo baxday arrin kale oo la yaab leh ku noqotay shacabka Laascaanood, kadib markii dhanka Burco lacag laga keenay lacag cusub oo shilin Soomaaliga ah ayaa bulshada cabasho xoogan ka keentay, waxayna muuqataa mid ay ka dambeysay maamulka Somaliland, maadaama lacagtan laga keenay dhanka Burco. Bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood oo aan wax ka weydiinay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxaa idiin sheegayaa labadan lacagay oo horta tani waa tii lasoo samaystay, waxaana develop garaynaya oo horumarinaya lacagtan waa lacagtii weligeed aynu qaadanaynay, aynu ku soo dhaqnayn. Waxaa laynagu develop garaynayaa oo kii lacagta faalsadaa keenay baa wuxuu inagu torture garaynaya intiisu socoto. Waxaana la qaba ganacsatada qayb ka mid ah, maamulka gobolka.
Anigu lacagtani hor taallaan ka hadlayaa. Lacagtani hor taalla halkaa koob shaaha laguma cabbi karo. Halkaa haddaan ku daadiyana xitaa carruurtu ma qaadan karto, xabad jallaataa lagaga iibin maayo. Waxa weeye lacagtan dee rag baa rag iyo rabbi bay dunidu ku dhisan tahay, in la hagaajiyo oo dadkii xal loo sameeyaa loo baahan yahay, hadday dawlad tahay, hadday shicib tahayba. Lacagtan ha laga hadlo, ha laga kaco. Qof walba saa aniga ii hor taallay magaalada oo dhan ba u wada taallaa.
Baa la gelayaa misena waxaad aragtaa in lacago been abuura la samaynayo gobolka la soo jeediy. Shalay daraad waxaa la diidayay tan, maantana haddii tii cadcadayda mar waxaa la lacag dhimato cas ha la baaciyo, maantana tii cadcadayd haddii la yidhahdo waa faalis oo iyaduna waa mid kale, lama ogolaanayo. Waa arrin aanan qaadan karin weeye.
Raxiin, haddaan lacagta ka hadlo, waxaan u sheegayaa dadweynaha ku nool magaalada Laascanood iyo ganacsiga inay lacagta naga qabtaan. Say u badan yihiin dadweynuhuba in magaaladuba kacsan tahay, magaalada lacag la sii deynayo, lacagtan cadcaddaa lacagta kala baadhay, annagana way noo xun tahay. Maalin dhan bay bareegayagii lacagta naga xumaysay. Marka waxaan leenahay lacagta dooni.
Ka hadlaynaa sixir bararka magaalada ka taagan iyo abaartii kululaydee la soo maray, dadka soo mareen baadiyaha deggan ee xoola dhaqatada ah. Intii kale magaalada ee badbaadayna abaartii abaar ka xun baa ku dhacday, adeer, oo sixir barar iyo lacagahoodii oo laga joojiyey. Kunkunka cadcad baa laga guranayaa lacagtii, kunkuna waa uskagaya oo isna hadeeru casaanayaa oo isna la diidaya. Kuwii nagu casaaday baannu haynaa ee yaraa gaduudnaaday, qof waliba wuu iska saarayaa. Dhibaatadaasaa naga haysata.
Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan kaga hadallo arrimo maalmahanba soo noqnoqonayey oo saamayn badan ku yeeshay gobolka Sool, taasoo ah lacagtan faalsada ee laga soo rarayo gobollada dhexe laguna soo qulqulinayo la keenayo gobolka Sool, taasoo abuurtay xaalado aad u xun oo ay tahay inay dadkii ganacsigoodii uu yaraado oo goobihii xitaa dadku ay ka ganacsanayeen la xidho markii bulshadii iyo isfahmi waayeen ganacsatadii, taasoo ah lacag badan oo faalsa oo gobolka la soo geliyey oo iyadu waxay aad u saamaysay dalkii iyo dadkii. Waxaannu ka cabananaa haddaanu nahay bulshada ku dhaqan gobolka Sool oo aanu maamulka gobolka Sool ugu
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Royal TV, magaalada Laascaanood.